Ma qiimeeyo adduunyada, walaa dadka adduunyada haystana ma qiimeeyo, meesha adduunyada lagaga hadlayana ma qiimeeyo. Waalinaabatu ilaa daari alkhuluud buu nebigu yihi. Sifada labaad wuxuu nebigu ku sheegay qofka qalbigiisa nuurka Ilaahay uu geliyey, calaamadda labaadee lagu garto waxaa ka mid ah daarta lagu waaryayo ee bini aadamku marna aysan ka guurayn. Allah ina geeyo, waa jannadee. Daartaasuu qofka mu'minku jecladaa buu rasuulku yidhi. Qoloftiisa unba adduunyada taalla mooye, muuminka qalbigiisu jannadu yaalla. Sidii saxaabigii Abu Rayxaana radia allaahu canhu, khaswad buu ka soo noqday. Zamanka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, ninku markuu diinta dadaalkeega iyo jihaadka u baxo, ama dhaawac ama dhimasha lagu tirinaya, labadaa midunbaa la filaya inuu la soo noqonayo. Laakiin Abu Rayxaana waxaa Ilaahay nabad soo celiyey isagoo nabad qaba. Deedna mar alle markuu salaaddii ceshaay uu tukaday buu gurigiisii tegey. Haweenaydiisii oo u diyaara ayaa ku soo boodo, markaasuu ku yidhi: "In yar laba rakacahan tukada, ii kaadi," buu ka yidhi. Taxiyatan sunnihii salaatalcishaha ka dambaysay iyaku guryahay la tegayeen. Innaga maanta waxaa laga yaabaa dadka muslimiintu sunnahana masiidday ku tukadaan, faraa'idana masaajidii baa ku tukannaa. Salaaduu addoon ku tukada buu nebigu yidhi, salaadda ugu fadli badan waa salaadda uu qofku gurigiisa ku tukanaayo ilaa faradka mooyaane. Maa habata can annabiyi calayh isalaatu wasalaam, salaad kasta oo farada markuu nebigu ka baxo wacdi unbuu jeedinayey, ama ummaddu wax baraayey, ama nasiixu ummadda u jeedinaayey, ama kuwa soo islaamay buu diinta baraayey, ama ka qur-aanka la baraya buu odhan jiray maxaa lagu baray, ama martida miskiidka timiday buu nebigu la fadhiisanayey. Amaa sunnaha waxaa nebiga laga soo arooriyey inuu gurigiisa la doonan jiray salaadda sunnaha. Caadadaabay saxaabadu lahaayeen si ay guryuhuna ay barakadda salaadda iyo naxariista salaadda ku soo degaysa ay guryuhu nasiib ugu yeeshaan, oo ilmaha yar uu ugu ag barbaaro hooye iyo aabbo cibaadaysanayo diin leh, ayaa nebigu inoogu jideeyey salaad lagu tukado, salaad sunno oo la tukado. Salaadda ugu fadli badan waa salaadda qofku uu gurigiisa ku tukanayo ilaa faraa'idda mooyaane. Abu Rayxaana salaaddii buu guriguu la yimiday, haweenaydiisii baa ku soo boodo, markaasuu ku yidhi: "Ii kaadi haan sunnaystay." Laba rakacuu tukaday. Siduu laba rakac ugu taagnaa wuxuu maqlay mu'adinkii oo u dhawaaqaya salaat alfajarkii: xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax. Sunnihii buu khafiifiyey, masaajidkii buu tegey, uu soo tukaday. Markaasay sugtay ku tidhi: "Yaa Abaa Rayxaana, khasawta, Ilaahay dartii baad u baxdo, jihaad baad ku maqnayd, waad soo daashay oo safarna waad ka timiday, adoo nabad qabana Ilaahay waa nookaa soo celiyey. Aniguna xalay oo dhan firaashka dushiisaan kugu sugaayey, adiguna salaadun baad ku jirteen, miyaanan xaq anigu kugu lahayn?" bay ku tidhi. Markaasuu ku yidhi: "Xalay toole hal mar oo keliya haddaad maskaxdeeda ku soo dhici lahayd, xaq waad igu yeelan lahayd," buu yidhi, "laakiin marna kuma xasuusan," buu ka yidhi. Oo maxaa iga kaa mashquuliyey? Wuxuu yidhi: "Xuuralcaynta iyo naciimta Ilaahay jannada ku sifeeyey buu xalay qalbigaygu joogay," buu yidhi. Bilaahi calaykum, iminka inteenna halkaa masaajidka soo gashay, haddii la yidhahdo war 10kii daqiiqo eed salaadda aan imaamka gadaashiisa ku tukanaynay, qalbigeennu halkuu ku maqnaa maanta? Waa labada marxaladood ee la garto qalbigu ma saliimba mise waa mariid, qalbigu muu bukaa mise uu caafimaad qabaa. Laba marxalaa la gartaa, laba marxaladood: cinda asalaa, markaa salaadda tukanaysa kow, iyo cinda almusiiba, markay musiiba kugu dhacdo. Waa labada marxaladood ee lagu teesteeyo qalbiga, muu caafimaad qabaa mise uu bukaa. Salaadda markaad tukanayso 10kaa daqiiqo, 12kaa daqiiqeed imaamka gadaashiisa aad ku tukanaysid, qalbigaagu xaggee buu ku maqnaa? Lidaalika Ibn Qayim Aljawsi raximahullah dadka salaadda tukanaya shan buu u kala qaado. Wuxuu yidhi: qolo salaadda ay tukato adduunkan iyo aakhira Ilaahay waa ku cadaabi, buu yidhi. Waa kuwee? Waa kuwa salaadda marna way tukadaan, marna way ka boodaan, marna way tukadaan, marna way ka boodaan, awqaaddeeda iyo jawaamicdana kuma ilaaliyaan, buu yidhi. Fawaylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun. Salaadda way tukadaan, laakiin awqaaddeeda xilligay rabaan bay tukadaan. Kuwa adduunkan iyo aakhira salaadooda Ilahay waa ku cadaabayaa baa layidhi. Qolada labaad waa qoladee? Salaadda way tukadaan, jamacana way ku ilaaliyaan, masaajiddana way yimaadaan, laakiin qalbigoogu xaadir maaha. Min albidaaya ila alnihaaya salaadoodu waa sahwi. Kuwaana salaadoodu Ilaahay bay hor taallaa.
Hadduu doono Ilaahay waa ku cadaabi, haddii uu doono Ilaahay waa ugu naxariisan bay culammadu yidhaahdeen. Salaadda saddexaad waxa weeyaan uu tukanayaa salaadda jamaci iyo jamaacaddii masjidkuu ku ilaalinaya, laakiin markuu salaadda yimaadana wuxuu bilaabayaa jihaad buu bilaabayaa, qalbigiisii buu shaydaanku la tegayaa, deedna uu ka soo celinaya, haddana uu la tegaya, uu ka soo celinayaa. Kaa salaadda intuu la yimidayna Ilaahay baa u qorayo ka aqbalaya, inta ka dhimana Ilahay waa ka cafinaya baa la yidhi. Salaadda saddexaadna waa salaadda maaragtaane awliyada, istaciinuu bisabri waasalaa, waa kuwa maaragtaane xawaa'ijtooda baahida ay leeyihiin markay arrini ay la soo daristo waxay leeyihiin salaad baan ku ordayaa. Hadday cedceedda iyo dayaxa isbeddel ku dhaco, salaad baa loo jideeyey. Hadday abaari ay timaaddo, salaad baa loo jideeyey. Hadday cabsoodaan, salaad baa loo jideeyey. Hadday masiiba ku dhacdo, salaad baa loo jideeyey. Hadday muraad iyo xaajo yeeshaan, salaad baa loo jideeyey. Hadday arrin khayr iyo shar inay u leedahay kala saari waayaan, salaat alistikhaara loo jideeyey. Istaciinuu bisabri waasalaa. Duulka afraadi waa duulkee? Xawaa'ijtooda adduunyadana ay leeyihiin, waxay muraad leeyihiin, hebel iyo heblaayo noogu sheeg ma yidhaahdaane, masaajidka intay soo galaan bay baahidooda Ilaahay u sheegtaan. Salaadda shanaadna waa salaaddii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waa salaaduu nebigu yidhi arixnaa biha yaa Bilaal, yaa Bilaal, kacoo salaadda inoogu raaxay, ha ku raaxaysan. Xubiba ilaya min addunya halaath, adduunka waxaa yaalla saddex baa aniga lay jeclaysiiyey buu rasuulku yidhi. Waxaa lay jeclaysiiyey atiibu, waxa wixii uduge udgoon, waannisaa iyo haweenkana waa lay jeclaysiiyey, wa jucilat quratu cayni fi salaa, halka indhahayga iyo qalbigaygu ku qaboobayaana salaaddaa laga yeelay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka saxaabada rasuulku salaadaasay barteen iyagu inay salaadda ku raaxaystaan, in salaaddu ay u noqoto meel markay salaadda ay xidhaan adduunyadaba ay ka tegaan. Nin culammadii salafka ka mid ahaa ayaa mar alli markuu salaadda xidho, Thaabit Albunaani baa la odhan jiray, Abu Muslim raximahullah, waxaa lagu yidhi salaadan aad tukanaysid annaku waan laanahay, sead ku hesha adigu salaadan? Mar alle markuu salaadda tukanay lilmadaa ka daadanaysa. Wuxuu yidhi kaabatu min ajli salaati licishriina sana watanacamtu biha 20 sana buu yidhi. Salaadda ruuxdeeda, dhadhankeega, xaqiiqadeeda inaan gaadho 20 sana ayaan u soo tabcay buu, u soo dadaalay, hadda 20 sanana waa ku raaxaystaa buu yidhi salaaddaas. Kayfiyadda salaadda aad u tukata noo sheeg baa laga yidhi. Wuxuu idhi niman yahow, anuu safka markaan gala buu yidhi, imaamka aan gadaashiisa istaageen salaadda xidhanayo, waxaan istixdaar aan ku soo xaadirsadaa qalbigayga yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Waxaan ka soo qaadaa safkan miskiidka aan joogay inuu yahay kii maxsharka banka qiyaamaha. Halkaasaan markaa ka xidhaa buu yidhi salaadda, inaan Ilaahay hortaaganahay baan soo xaadiriya. Ucbud allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilaahay waxaad u caabudaa si waxaad adigu aad u jeedood arkayso, haddaad adigu arkayna Ilaahay jalla wacala isagaa ku arkaya. Wuxuu yidhi markaa waxaan ka fikiraa markaa salaadda dhexdeeda kii xagga midig iga xigay oo malaa'igtu ay qaadoo la yidhi Ilaahay baa kuu yeedhay, xisaabta lagugu yeedha, soo dhaqaaq. Haddana kii bidixda iga xigay oo la qaaday, kii iga dambeeyey oo la qaaday, kii iga horreeyey oo la qaaday. Waxay salaaddu ii dhammaataa aniga oo marka u dambaysa qalbigayga ku soo xaadirsaday maxsharkii banka qiyaamaha keligaa baa ku hadhay, haddaa Ilaahay kuu yeedhi doonaaye maxaad Ilaahay kala kulmi doontaa? Dareenkaa iyo shucuurtaa baan salaaddeeda ku dhammaystaa buu yidhi. Haye reisli, ninkuna dareenka ku dhammaysataa. Masaajid annagoo habeen ku tukanayna buu imaamkii salaat alcishaa, wa ama in kaana min almukadibiina addaalliin, masaajidka o dhan baa yidhi aamiin. Waa rakacaddii labaad salaat alcishaa, anna waan ku jiraa safka hore. Salaaddii markii laga baxay buu imaamku yidhi war aamiinta labaad halkeed ka keenteen? Wallaahi mid xagga unbaa bilaabo, waan la bilaabnu midhi annagu walla waa ku darray buui. Laa ilaaha ila Allah. Markaa mid baa yidhi sheekh kuwaas wayba qayliyeene, waxa maanta muslimiin ilaa man raxima rabbii masaajidda ku tukanayoo dhan way naga dhex qaylin mooyaane adduunyaduye kulligay gudaha ka wada hadallaa buu yidhi.